Shirar iyo kulamo gaargaar oo muddooyinkii u dambeeyay lahayn garaadka guud ee beesha dadka deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, labeynta bulshada dadka deegaanadaas ayaa waxaa go'aano adag ay ka soo saareen xaalufinta ba'an ee lagu haya deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, iyagoo sidoo kalena digniino culus u diray cid kastoo ka howlan xaalufinta deegaanka, iyagoo si gaarana farta ugu fiqay gaadiidka kala duwan ee ka yimaada gobolada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay Guurti Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil iyo Guurti Maxamed Cawad Faarax iyo Jiif Caaqil Cismaan Cabdilaahi Jaamac.
Waxaanu isaga nimi degmada Fiqifuliye iyo Awrboogays iyo tuulooyin badan, annaga oo ka soconna barnaamijka dhuxul joojinta ah, dadkana baaq ugu diraynaa deriska nala ah dhammaantood, Sool, Sanaag, Cayn, Karkaar, Boosaaso. Aanu leenahay gaadiidkiinna iyo dadkiinna gobollada aan tilmaamay waxaanu ka codsanaynaa inaanay gaadiidkooda noo soo dirin iyo dadkooda. Laga bilaabay bishii hore waa laga mamnuucay dhuxusha eeriyada laga qaadi jiray, waa laga mamnuucay. Wixii yimaada ee khasaara ku gaadho waa idiin sheegaynaa inaan lagu lahayn beesha Ugaadhyahan waxba lagaga lahayn. Waxaanu idin leenahay allihiin hadduu Alla yaha noo soo dirina gaadiidkiina iyo dadkiina. Waxaanu leenahay wixii ku jirana oo eeriyada Ugaadhyahan dego ku jirana tallaabaa laga qaadayaa aan loo kala aaba yeelin wixii ku jira, cid kastoo ay yihiin iyo cid kastoo ay u dhasheen. Waxaanu amar ku siinaynaa, amar waxaanu ku siinaynaa in la faaruqiyo dalka aanu tilmaanay ilaa Sanaag, koonfurta Sanaag, ilaa hadda ameeshaanu joogno degmada Sarmaayo ah.
Waxaa beryaha kan ka socotay eeriyada ah ina ka sarraysa dhuxul joojin lagu talagalay muddoba oo aad iyo aad beryaha kan uga socotay. Dhuxushaa go'aan baa laga qaatay. Dadka degaanka ku nool ama beesha Ugaadhyahan go'aan baa laga qaatay in dhuxushaa la joojiyo. Go'aankaasina waxa weeye dhibaatooyinka ka soo gaadha dadka waddanka ama shidaya ama bahalaha waddanka ku jira wixii gaadha in aanan shaqo ku lahayn annagu.
Waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka ku nool mandaqadan Soomaalida ee gobollada waqooyiba, aan idhaahno inta ay hawshaasi ka socoto ama ay soo gaadho, inaannu arrintaa go'aan ka qaadannay kana mamnuucnay deegaanada aanu ku nool nahay, inta kalena aanu kula talinayno inay nala qaataan. Waxaanu uga digaynaa marka cid kasta oo arrintaasi ay khusayso inay ka waantoodo kana baxdo, aanayna isku imaan deegaanada.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay garaadka guud ee dadka deegaanada koonfurta gobolka Sanaaga, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidata.
Laba maaha, waa mid. Dhuxushii waa la joojiyey, waa runa weeye. Dadka deegaanada ku nool la tiltilmaamay oo baabuurtooda dhulkan timaado baabuurtooda ceshadeen. Anugu dhuxusha waa isku dilay. Marka waryaa isku dilay gudihiisana nin kala daaba, nin kala daaba. Hadda waa la nabdoon yahay. Baabuurtiina ceshada, dadkiina kala baxa, baabuurtiina hala ceshado. Hadhow wixii ka dhacay yaan maanta waa nabdoon yahay, yaan hadhow la oran maan ogeed nalooma sheegin, yaan la oran baan uga jeednaa. Dhuxule aanu saacidi mayno, saasa weeye. Mid kale waxaan sheegayaa nimanka kale beesha Ugaadhiyaan oo dhuxushaa ku jira, innaga dhuxushaas kaa baxa ee habaari mayno, habaarku waa belo, ee habaari mayno, waa idiin ducaynaynaa. Irsaaqadu waa badan tahay, dhuxusha xaaraan weeye, wixii laga cunaa waa xaaraan, waa faqri, waa masuubo, waa naar, waa cadaab. Waa nimayo wixii Ugaadhiyaan oo dhuxushaa ku jirow ka baxa. Annagu cid kale muraadu ma lihin, kii ka bixi waayo dad kale ah wixii ku qabsa isagaa mas-uulka ah. Waxaan uu leeyahay nimankaa wixii Ugaadhiyaan ku jirow dhuxushaa ka baxa. Haddii allihiin alla yahay idinkoo nabdoon iskaga taga. Anu dadka hadlaayo hadda ku guddoomin maayo malihi, laakiin haddii laga bixi waayo dan baa iu iman. Laakiin anu hadda oran maayo dadka hala laayo, hore intaan laydin laayin iskaga baxa. Inta goorgoortaan nabdoontihiin ka baxa oo idinkoo nabdoon ka baxa oo habaara kasbanina, oo dhibaatoa kasbanina, dhaawaca kasbanina, dhimashaha doonina, ka baxa, dhuxushaa ka baxa. Saqaad khayr rabtaan helaysaan. Waa idiin ducaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa, wixii laydila qaban karo waa laydila qabanayaa.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Sarmaayo.